Amarto meesha ay uga baqayso anaa tagaa. Ninkii Sayla iibiyey, Soomaalinimo nacay, si kastoo ay ahaataba saaka waa lasoo qaban uri gase inaan aadnaa rabo. Marka jihaadkaa nala soo dhaweeyey. Soomaaliya Soomaali baa iska leh dalka Soomaaliya. Taaka iska dhaafe, Biixi iska dhaafe, madaxweynaha dalka jooga hadda ayaan hal taaka ka bixin karin. Qaranka Soomaaliya aan taaka dhulka ka dhiibi karin. Dhulka ummadda Soomaaliyeed dhaxalkeeda waay, iyadaana difaacanaysa. Dhiig iyo naf iyo xoog waxaan leenahay kala hari mayno. Aniga saakii halkaanaan joogaa, berri salaadii haddii dowladdu ugu amarto meesha ay uga baqayso anaa tagaa. Ha ka yaabinaan ku dhahay inta dhiig Soomaaliyeed oo nadiif uu jiro in dhul Soomaaliyeed Etoobiya qabsato haba ka baqin, waxaas haba ka cabsan.
Yaa lagu dilaya? Yaa lagu dila aawo?
Badeennii iyo berigeennii yaan isku darsanayaa muddaana ku haminay. Khudbada waxaan dhegaysanaya maalin dhaweed Abi Axmed, nin garaad laho fikira waraxu ku fikira maaha.
Amaa lagu dilaa niyaho, intee ku jirtaa?
Soo qaadana maaha. Teennana inaan ilaashana annagaana laga rabo. Soomaaliyey kaca, ciidamadiina garab istaaga, wada ciidan noqda, dalkiinana difaacda. Shalay mid baan ku tuhmayno, intaasoo nin nooga curyaanto, intaasoo nin nooga dhimato, intaas carruur ku ogontoobeen oy haystaan oo ay gumaystihii kula heshiiyeen 35-tii. Maantana baddii yaan ku darsanaynaa iyo berigii Etoobiya. Soomaaliya yay noolaan waa mana ka yeelin. Wax waan isku diidi karnaa, mabda' kala qaadana waa qaadan karnaa, laakiin jiritaankeenna iyo annaga dalkeenna iyo berigeenna iyo baddeenna iyo hawadeenna marka lasoo farageliyo, Soomaaliya olyodeer waa sax. Waxay ku fikirayaan ceerin cuna calooshiisa ka duun qabaa layidhi. Waxay sameeyeen ay og yihiin, dhulkay haystaan waa ogyihiin. Annaga marka noogama fikiraya fikir fiican weligood. Etoobiya noogama fikirayso. Etoobiya waxaan leenahay derisnimada ha ilaaliso. Burburka Soomaaliya waa quwadda Etoobiya. Weligood kusoo Meleliqaa soo bilaabay, Haile Salaasaa kusoo xigay, Mingistaa kusoo xigay, Mele Sanaawiyaa kusoo xigay, Abi Axmeda hadda ku raadin lahaa. Burburka Soomaaliya waa quwadda Etoobiya iyo jiritaankooda. Waa mahmaha halku dhig u ah oo buugagtooda ugu qoran ayaga haystaan. Taas intay ku fikirayaan geeskan Afrika nabad ma noqonayo, dhulkeenaana haysan maayaan. Ummadda Soomaaliyeedna dhallinyarada la marin habaabiyey ee Soomaalida ee wax kale loo sheegay ee cadowga noocaasa loola heshiiyey iyo kuwo kaleeto isqarinaya, ka waantoobaan leenahay. Dowladdiina isu soo dhiibaan leenahay. Dagaal haddaad gelaysaan halkaanu ka furmeeya isagoo xaqa. Marka jihaadkiya annaga Soomaaliya naloo soo gase inaan aadnaa rabo. Marka jihaadkiya naloo soo dhaweeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto.